Xaflad casho sharafa oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanada galbeedku u sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreyso ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu horreyna waxaa madasha casho sharafta hadal ka jeediyey Xildhibaan Beder Muuse Gaafane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorame.
Casho sharaf amase maamuus aanu ku maamuusnay haddii aanu nahay beesha Reer Xaamuud, weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo dadyooga degan ee beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamuusnay, annaga oo la muraaqoonayna oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba ayay tanina hordhac ka sii tahay.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, Axmed Muumin Seed oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maroodi Jeex, haween iyo mas-uuliyiin tiro badan.
Deegaan ka soo jeedno ayaa ka daawanayay miidiyahoo lahaa waxaan u diraynaa darafyada beelaha galbeedka iyo muxuu ahaa Burco iyo Laascaanoodba inaanu musharax xisbiga Kulmiye taageeradiisii wadan, inaanu taageeradii beeshiisa wadan. Taasina waa fariin beena oo waxaa Waddani lagu kala riixanayaa boosaska. Waxaa la yidhi booska arrimaha gudaha ninka ugu cayb badan ee caaya beelaha kale iyo beesha uu ka soo jeedo musharaxu ayaa qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha haddii Waddani helo. Kolkaa taa ku kalifaysa inay cayda intaa leeg sameeyaan waxa weeyaan waa taas weeyaan.
Innaguna haddaynu Kulmiye nahayn, qaabkii aynu isku sii dardargelin lahayn, aynu u bilaabi lahayn, u sii diyaargaroobi lahaynuun, hadday inagoo qaab aqoonaysan oo xirfadaysan oo maxay ku jirto asluub iyo maxaa la yidhahdaa ixtiraamba aynu kusoo bixi doono.
Markaa ninka 450 golaha dhexe maamuli waaye inuu 7 milyan intaasoo milyan Somaliland cadaalad u sameeyo, cidda ka filaysa waa cid isaga ka liidato horta.
Marka waxaan aaminsanahay dadkaa faraha badan leh, taageerayaasha faraha badan leh, iyo insha Allahu codka dambe uu Muuse heli doonaaba inuu ku helay samir iyo dulqaad.
Annaga sidanaaba noo khayraho inaanu codkayaga siina Muuse Bixibuu khayrkayagu ku jiraa. Beeshan xooggeeda waxaad kula kulmaysaan gobolka Awdal, Boorama.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.